Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Waxa aynu warbixintani ku eegi doonaa shaaxa dhirta laga sameeyo ee uu caanka ka dhigay Lionel Messi oo si weyn looga cabo dunida iyo waxyaabaha faa'iidooyinka u ah shaaxaasi dhirta laga sameeyo. Inta aanan warbixintan xiisaha badan gudagelin, haddii channelkeena Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riixa gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha leh ee aan bartan soo gelino. Sidoo kale ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto una share garay asxaabtaada. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Qaar ka mid a xidigaha ugu caansan ee kubadda cagta ayaa kaamirooyinka hortooda kala soo muuqda astaamo ay iyagu gaar leeyihiin si ay u noqdaan kuwo laga dhex socdo dadka kale. Hadda waxaynu inta badan aragnaa shaaxa ay isticmaalaan Luis Suarez, Ivan Banega, Lionel Messi, xitaa Antoine Griezmann oo kulamada ka hor cabaya shaaxa dhirta laga sameeyey ee yerba mate, kaasoo caan ay ku yihiin wadamada Koonfurta America, gaar ahaan wadamada Argentine, Uruguay iyo dalka la yidhaahdo Paraguay. Shaaxan xidigaha qaar waxay isticmaalaan kulan walba ka hor, mana kusii jirto Lionel Messi oo ciyaar walba ka hor ayuu isticmaalaa shaaxan cajiibka ah. Marka aan fiirino waxyaabaha shaaxan laga sameeyey, caleenta la qalajiyey ee dhirta yerba mate ayaa lagu qasaa biyo kulul, waxaana inta badan lagu cabaa koob qaybta dambe laga sameeyey alwaax, afkiisa horena bir laga sameeyey, islamarkaana dhuun dheer leh, taasoo keenaysa in shaqsiga uu ka cabo shaaxa halkaasi ku jira. Tusaale ahaan, tubooyinka la geliyo galaaska si looga cabo biyaha ama istroodka, qof walba sida uu yaqaano. Yan Wusheng oo ahaan jiray madaxa suuqgeynta Barcelona ee Shiinaha ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in isaga iyo xiriirka kubadda cagta Argentine ay bilaabeen inay shaaxan u iibgeeyaan Shiinaha oo si weyn looga cabo. Taageerayaasha Lionel Messi ee ku nool waddanka Shiinaha ayaa si weyn u iibsada shaaxan uu caanka ka dhigay xiddiga reer Argentina. Ciyaar walba ka hor ayuu Lionel Messi isticmaalaa, waxaana sidoo kale jira dhowr xidig oo iyaguna muujiya siday u jecel yihiin shaaxan tamarta badan laga helo. Sida ay qortay jariirada AS, Sheng ayaa yidhi: kadib markii aan la hadalnay xiriirka kubadda cagta Argentina iyo taageerayaasha maxalliga ah, waxaan ogaanay in taageerayaasha kubadda cagta Shiinaha ay si weyn u xiiseynayaan shaaxan. Waxaa sidoo kale la yaab nagu ahayd in dadka wax iibsada ee Shiinaha aysan keliya ku xadidnayn kubadda cagta maxalliga ah. Baaris lagu sameeyey shaaxan dhirta ee yerba mate ayaa lagu ogaaday inuu leeyahay faa'iidooyin badan, taasoo keenaysa in xidigaha qaar ee ugu caansan kubadda cagta ay isticmaalaan shaaxan ka hor ciyaar walba. Shaaxan cajiibka ah sare ayuu u qaadaa tamarta iyo awoodda maskaxda. Wuxuu sidoo kale sare u qaadaa awoodda jirka. Waxa uu ka hortagaa caabuqyada, wuxuuna gacan ka geystaa yareynta cayilka, gaar ahaan midka caloosha. Shaaxan ayaa sidoo kale kordhiyaa difaaca jirka, wuxuu hoos u dhigaa heerka sokorta dhiigga, waxaana uu yareyn karaa halista cudurrada wadnaha. Keliya cabidda shaaxan kuma eka xidigaha kubadda cagta ee waxaa isticmaala madaxda caalamka sida Barack Obama oo marar badan sawirro laga soo qaaday isagoo isticmaalaya shaaxa yerba mate. Haddaba daawade, hore miyaad u aragtay Lionel Messi oo gacantiisa ku haysta koob ka samaysan qaybtiisa dambe alwaax, sidoo kale afka hore bir ka samaysan? Haddii aad aragto, waxaa ku jira shaaxa yerba mate oo ah shaax inta badan laga isticmaalo Koonfurta America, weliba si khaas ah ay dadyowga reer Argentina, Uruguay iyo Paraguay ay u isticmaalaan. Laakiin Leo ayaa shaaxan isticmaalkiisa ka dhigay mid xidigaha kubadda cagta ay si waaliya u isticmaalaan. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan like saar muuqaalkan, nagu soo biir haddii aadan horey inoola joogin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.